Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xoojiyo iskaashiga laba-geesoodka ee ku saabsan istiraatiijiyad horumarineed ee kaabayaal caalami ah si ay uga faa'iideystaan dadka labada dal. Master Xi Jinping ayaa hadalkan ka sheegay isweydaarsiga dhambaalada hambalyada ah ee uu u diray dhiggiisa Soomaaliya oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 60aad ee ah xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay xoojinta xiriirka 60 sano jirsaday ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Qin Jian oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay xiriirka xukuumadda Muqdisho iyo Beijing, heerarka kala duwan uu soo maray iyo weliba muhiimadda maalgashiga Afrika. Qin Jian ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay saaxiibada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Shirka Shiinaha ee maalgashiga waxa ay la soo shir tagtay fursado la maalgashan karo oo aad u soo jiita, ayuu yidhi. Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir ku siman dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, balse dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay iskaashi oo dhanka militariga ay la wadaagtaa Mareykanka oo la xifaaltama xukuumadda Beijing.